Aad ugu faraxsanaa maanta in guddoomiyaha Cabdiweli xilka si wanaagsan u wareejiyo. Guddoomiyaha Cabdiweli waa soo shaqaysay, insha Allahu tacaala ma lagu hilmaami doono, waa lagu garab galaa, waxaa mudantan aad heli doontaa dowladda insha Allah. Guddoomiye Jacfar, aniga kalsooni badan aan ku qabaa guddoomiye Jacfar inuu ammaanka inta dhiman sugi doono, arrimaha bulshada wax badan ka qaban doono, maamulkana isagoo la kaashanaya gobolka inuu usoo daadejin doono degmada waa aaminsanahay. Jacfar, kalsooni badan aan kugu qabnaa, waxaan aaminsanahay wax badan inaad qaban doonto, weliba si gaara wani waxaan aaminsanahay inaad noqon doonto guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada amnigeeda sugay, tirakoob sameeyey, gaarsiiye councilkeeda inay doorato degmada haddii Ilaah idhaahdo. Waana ku garab galayna insha Allah. Mudana guddoomiye, guddoomiyaha gobolka, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto yaryar. Dadka degmadan degan horta culays ay qabaan. 17-ka degme ee gobolka, degmo military dhex degan horta Daynile ka jirta, guddoomiye. Marka in degmo ka tirsan maamulka gobolka ay military dhex deganaadaan oo weliba ku hadlaan ay dhahaan waa xeryahayna, horta wax soco kara maaha. Maanta laga bilaabo waa inaan go'aan ka qaadanno, military dhex deganaan kara Daynile ma jirto. Haddii madaxda qaranka aysan ogeyn, waa ogeysiinaynaa. Maalin kasta wasiir cusubaa lasoo magacaabaa, taliyaa lasoo magacaabaa, shaqada ugu horreyn soo qabto wuxuu leeyahay xerihii Daynile soo kormeeray. Horta Daynile iyadayaa habaaro, degmooyin kale u duceeyey. Maanta hortiinaan ka ballan qaadaynaa, xataa madaxda qaranka kama yeeli doono in military magaalada dhex joogo. Haddii magaaladan ama degmadan ciidan dhex joogaa, waxay noqon doonaan ciidanka booliiska oo kalsooni ay ku qabi doonaan shacabka haddii la idhaahdo. Annaga waxaan ognahay xataa suuqyada hilibka waa laga shaqaysan waaye. Qofkii mooto la tagay, qofkii gaari la tagay, subax maxaa leeyahay xag u leexo, dadkiiaba nolol kulaaba meesha annagoo taagtaagan maalin cad. Horta arrintaas waa idinka raali gelinaynaa. Intaa kadib, guddoomiye, soo dhawow. Aniga waxaan aaminsanaha maamulka cusub inuu la jaan qaadi karo maamulka hadda jira. Annagana waa idin garab galaynaa, habeen maalin waa idin garab taagannahay. Khudbadayda waxaan kusoo gabagabeeyaa, Dayn wax badan lagu yaqaana, laakiin waxaan ku faraxsanahay Maariye oo gabya xataa Dayn inay joogto. Waa mahadsantihiin.